Odayaasha ku dhaqan ee magaalada Gaarisa ayaa waxay baaqeen nabadda u soo jeediyeen labada beelood ee dagaalka uu ka dhexeeya. Xilli odayaashan ay soo qabanqaabiyeen kulan nabadda looga hadlaya ayaa waxay aadka labada beelood ee codsi dheere u direen in codkooda la tixgeliya oo nabadda lagu dadaala. Odayaasha dhaqanka ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhexdhexaadin labada beelood ee la geli doono, kuwaasoo tashi tusaaleba loo kala qaadi doono. Waxaana sidoo kale odayaasha dhaqanka cod dheer ee u direen mas-uuliyiinta ka salan xilalka kala duwan ee magaalada Gaarisa xilalka ay u hayaan, haddii ay yahaan kuwa mas-uuliyiinta ee nabadda, kuwa laga soo doortay deegaanada baarlamaaneedka. Waxaana sidoo kale codka aaday ugu direen barasabka ismaamulka Gaarisa ee Nadiif Jaamac.
Shirkan laiskugu yimid oo ah ku saabsan in arrimaha.